والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. يشترط في المقر به ألا يكون ملكا للمقر. Kitaab liqraar baan kusoo jiray. Waa inagii nidha arkaan afar uu leeyahay: muqir oo kii wax ogolaanaya, muqaru lahu oo kii wax loo ogolaanaya loo qirayay ah, iyo maaragtay muqaru bihi oo shaygii la qiran hayay ah. Marka labadii hore waan soo marayoo, muqir iyo muqaru lahu labada waan soo maray, kii wax qiranayay iyo kii loo qiranayay labada waan soo maray. Hadda waxaan marka gelaynaa shayga la qiranayo ee uu ruuxu ogolaanayo uu leeyahay waxaasaa laygu leeyahay yaa laga hadli doonaa. Siiqadiina waan ka soo hadalay, rukniga afraad oo siiqada ahaana waan ka soo hadalay. Marka ruknigaan hadda u gudbaynaa insha Allah. Faslun. Wuxuu leeyahay sheekhu: yushtaradu, waxaa la shardiyaa, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqari bihi, shayga la qiranaya la ogol yahay, anlaa yakuuna, inuusan ahayn, milkan, mid milki u ah, lilmuqiri, midka qiranaya. Ee falow qaala, hadduu yidhahdo, daari aw thawbii, maradayda, aw amase uu yidhaahdo, daynii, dayntayda, aladii kaasoo calaa zaydin ah licamrin baa iskale, fa huwa laqwun, waxba kama jiraan. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo, haadaa midkan lifulaanin, hebel buu u ahaaday, wa kaana, wuxuuna ahaa, milkii buu ahaan jiray ilaa an aqrartu, ilaa aan oga qiray, fa awalu kalaamihi iqraarun wa aakhiruhu, xaggiisa dambana laqwun, waxba kama jiro. Walyakun ilmuqaru bihi, shayga la qiranayana ha ahaado, fii yadi lmuqiri liyusallama, si loo dhiibo, biliqraari loogu dhiibo, ila lmuqari lahu loogu dhiibo oo loo siiyo. Falow aqara, hadduu qiro, walam yakun, uusan ahayn, fii yadihi, gacantiisana uusan ku jirin, uma saara, intaa ka bacdi uu noqdo gacantiisa soo galo, cumila, waa lagu camalfalaa, bimuqtada aliqraari, qiritaanku wuxuu keenhayay baa lagu camalfalaa. Walow aqara, hadduu ogolaado, bixoriyati cabdin, adoon xornimadiisa oo fii yadi kayrihi ku jira, uma ishtaraahu, intaa kadib uu soo iibsado, xukima bixoriyatihi baa la xukumi. Uma in kaana, hadduu yahay, qaala kii ku yidhi wuxuu isaguba xuru lasli buu ahaa, fa shiraa'uhu, iibsashadiisa uu soo iibsaday, iftidaaun, furasho weeyaan. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, actaquhu, waan xorayna, fa iftidaaun, furasho, min jihatihi waa, wa baycun min jihati albaa'ici buu ka yahay cala almadhabi, fayahbutu fiihi alkhiyaaraani, labada khiyaarood baa sugnaan, lilbaa'ici faqad. Meeshan wuxuu ku leeyahay: yushtaradu, waxaa la shardiyaa, haa, fi lmuqari bihi, shayga la qiranayee la ogolaanayo ood leedahay shaygan hebel baa leh ama hebel baa igu leh aada leedahay, maxaa laga rabaa? Anlaa yakuuna, inuusan ahayn, milkan, mid lahaansho u ah, lilmuqiri, midka wax qiranaya. Mithaalka isagaa kuu keeni doona. Shaygan uu qiranayo oo uu leeyahay hebel baa leh waa inaysan u ahayn shay uu isagu leeyahay. Mithaalku muxuu noqon karaa? Hadduu yidhaahdo daartaydii ama maradaydii ama dayntaydii aan hebel ku lahaa Camar baa leh, hadalkaa maxaa laga soo qaadayaa? Laqwi, waxba kama jiraan. Daartaydii maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo daartan hebel baa leh, laakiin gurigaygii hebel baa leh oo iqraara oo qiranayo, ama maradaydii hebel baan u qirayaa inuu leeyahay, ama dayntayda aan hebel ku lahaa hebel baan u qiraya inuu leeyahay, hadalkan wax macno uu keenaya male, wax macno uu keenaya male. Maxaa yeele wixii anaale buuba leeyahay, isagaa isu idaafeynayo, isu tiirinayo. Marka iqraarka noocaas oo kalea muxuu noqonayaa? Laqwi buu noqon. Xaggee ka baxahayaa? Shardigiibuu khilaafahayaa. Oo shardigu muxuu ahaa? Waxaan la qiranayo ninkan qiranaya inaysan milkigiisa ahayn.
Ee uu yahay wax isaga lagu leeyahay ama ruux kale uu u qirayo inuu yahay baa la rabaa, ee wax isaga uu leeyahay lama rabo. Macnuhu waa saas. Waayahay, yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmuqari bihi, shaygii la qirayey, anlaa yakuuna inuusan ahayn milkan mid milki u ah maaragtay lilmuqiri, kii wax qiranayay, ismi faacil. Falow qaala, mithaalada marka fiiri, falow qaala marka hadduu yidhaahdo daari, kitaabka saan ka soo barana manhajka intaba minhaajka markuu wax kuu sheego waxaa maaragtay waxa ka baxay oo tafriica ka duwan oo tafriiqaan ujeedaa oo kasii baxahay ayuu maaragtay kuu sheegi. Kii kumuuna miithaal wuxuu kuu miithaaliyey waxa aan soconaynin. Waxaan soconaynin marka waa maxay? Falow qaala hadduu yidhaahdo daari, aniga daartaydii, aw thawbii maradaydii, aw amase daynii daynkayga, aladii kaasoo calaa zaydin zayd dushiisa ahayd oon ku lahaa, daartayda iyo maradayda iyo dayntayda kulligood ama ma ahe qayb kamida yaa iska leh? Licamrin. Iqraar miyaa laga soo qaaday hawshaa? Maya, lagama soo qaaday. Fa huwa laqwun way, arrintaas waxba kama jiro. Maxaa la waayey? Shardigii ah anlaa yakuuna milkan lilmuqir. Marka hadda muxuu noqday? Milkan lilmuqiri buu noqday. Marka meesha uu ka baxay. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo haadaa midkani lifulaanin, hebel buu u sugnaaday, shaygan hebel baa leh, wa kaana wuxuuna ahaa milkii mid aniga aan leeyahayna wuu ahaan jiray hadda ka hor, ilaa aan aqrartu, ilaa aan u ogolaado oo u qiray. Marka hore anaa lahaa, haddase hebel baa leh. Fa awalu kalaamihi, hadalkiisa inta hore oo waa maxay? Haadaa lifulaanin, waa intaa. Haadaa macnaa daartan yaa iska leh? Hebel baa leh. Daartaydii ma laha ee wuxuu leeay gurigan hebel baa leh, gaadhigan hebel baa leh, maradan hebel baa leh. Hadalka intiisaa hore iqraarun, ogolaanshay, qirasho waa. Wa aakhiruhu, inta dambe oo waa maxay? Wa kaana milkii ilaa an aqrartu, intaa maxay noqonaysaa? Laqwun bay noqon, laqwun bay noqon. Marka gurigii ninkii ma lagu yeelan mise laguma yeelanayo? Ya, waa lagu yeelan, ila isagaa qirtay moogta, isagaa qirtoo yidhi haadaa midkani liman? Lizaydin maala, limuxamedin, licaliyin, lifulaan. Markaasuu wuxuu ka daba keenay markuu hadalkii sugay kabacdi ayuu wax uu rabaa wax burinaya inuu keeno oo uu yidhaahdo anaa lahaan jiray ilaa aan u qiray, anaa lahaan jiray ilaa aan u qiro aan u ogolaaday. Hadalka intiisa horena waa iqraar, intiisa dambana waa laqwi. Waa fahamtay masalada soo maa? Maxaa yeelay qawaacida fiqiga maxaa ka mid ahaa? Icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Marka hadalkii hore qirashada ahaa khalaas, waxaan dambe oo ihmaalka ee uu rabo inuu meesha ka saaro lagama dhegeysanayo, lagama dhegeysanaye, tii hore baa lagu socon. Waay, walyakun ha ahaada haddana almuqaru bihi, shayga la qiranayo oo ninku uu ogolaanayo, fii yadi lmuqiri, midkan ogolaanaya qiranaya gacantiisa ha ku jiro. Waxuusan gacantaba ku haynin hadduu qirto maxaa laga qaban karaa? Waxbaba soo maa. Shay uu isagu maamulayo oo hayo ha ahaado. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa intii laga qaado in lagu wareejiyo ruuxii uu u qiray, soo maa? Marka uu leeya gaarigan hebel baa leh, waxaa la rabaa gaariga inuu gacantiisa ku jiro si uu maaragtay loogu geeyo, markaasuu iqraar noqon. Laakiin haddii la gaarigan hebel baa leh, shahaadi iyo meeshaasi aadi, makhraati iyo caddayn kale iyo aadaysaa, iqraarnimo way ka baxaysaa. Walyakun ha ahaado waaya almuqaru bihi, shayga la qiranayo la ogolaanayo, fii yadi lmuqiri, kan qiranaya gacantiisa ha ku jiro, liyusallama. Sababtu waa maxay? Liyusallama, si loogu dhiibo, biliqraari, bisababi liqraar, qirashada sababteeda yaa loo dhiibayaa? Ila almuqari lahu, kii loo ogolaadee loo qiray, ruuxi loo qiray inuu leeyahay si loogu dhiibo, kan qiraya gacantiisa ha ku jirto. Oo waadix soma masaladaasina? Ayib, ee waxuusan gacanta ku haynin see ku qiran? See ku qiran? Macnaa wax soconaya ma ah. Kolka waxa uu qiranayo gacantiisa ha ku jiro Si uu maaragtay ruuxii uu u qirahayay loo geliyey gacantiisa. Waay, marka kabacdi sheekh wuxuu ku yidhi imaamku raxmatullaahi calayh, falow qaala, marka falow aqara dheh, masaladan dambe masaa-ishii lagu dhisahay waata. Marka falow aqara, marka hore qaacido kuu sheegay ama masalo wixii marka amhiladeedii iyo furuucdeedii yuu meeshaa keenaya, wax cagsigeeda iyo wax soo gelahayaba. Falow aqara, hadduu maaragtay qiro marka oo ogolaado, oo walam yakun uusan ahayn fii yadihi gacantiisa. Maxaan soo maraynay? Ya, walyakun ilmuqaru bihi fii yadi lmuqiri, somayna soo marayn? Gacantiisaba kuma jiro. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay hebel baa leh. Masalada hadday dhacdo maxaa la samay? Way badan tahay. Soomaalida waa arki ninku leh dhulkan hebel baa lahaan jiray, ya, ama beertan hebel baa lahaan jiray, ama gurigan hebel baa lahaan jiray yuu ku leeyahay, hebel baa leh saasuu leeyahay. Marka uu saa leeyahay wax milkigiisa ku jira ma ah. Ee falow qaala hadduu, falow aqara hadduu qiro oo walam yakun uusan hayn fii yadihi gacantiisana uusan ku jirin, uma saara intaa kabacdi uu ahaado gacantiisa soo galo. Markii hore uu qirayay gacantiisa kuma jirin, laakiin intuu qiray kabacdi buu muxuu soo galay? Gacantiisii soo gashay, isagay kusoo wareegtay. Cumila waxaa lagu camal falaa bimuqtada aliqraari, qiritaanku wuxuu keenayay, waan soo gatay iyo lacag baan kala baxay iyo waa la siiyey iyo lagama yeelayo. Soo adigii lahaa hebel baa leh, hebel ku wareeji mala dhihi, ilaa isagaaba qiraya soo ma ahayn? Baloodkan hebel baa leh, muddo ka bacdi wuu soo gatay, gacantiisuu soo galay, dhulkan hebel baa le wala mogtahay, dhulkiibuu soo gatay, ma mulkin mise ma mulkinayo? Ya, ma mulkinayo, waa inuu hebelkii ku celiyaa, hebelku waa inuu ku celiyaa. Falow aqara hadduu ogolaado oo walam yakun uusan ahayn fii yadihi gacantiisa kuma jiro waxa uu qirayo, uma saara intaa kabacdi gacantiisu ahaado isagu soo galay gacantiisa, cumila waxaa lagu camal falaa bimuqtada aliqraari, iqraarku wixii uu keenayey maarata uu la imaanayay. Walow aqara wuxuuba qirayba, waa mithaal kale, bixuriyati cabdin, addoon buu wuxuu yihi xor waay ninkaa u haysta maaragta, xoog unbuu ku addoonsanhayaa mooyeene waa xor, xor weeyaan buu yihi. Bixuriyati cabdin buu qiray fii yadi gayrihi, gacanti ruux kale gacantiisa, asaga gayrkii gacantiisuna ku jira addoonkaa. Falow aqara hadduu qiro oo walow aqara hadduu qiro bixuriyati cabdin, addoon xornimadiis buu qiray oo fii yadi gayrihi, isaga kan wax qiraya gayrkii gacantiisa ku jira, uma ishtaraahu, haddana kii wax qirayaa soo iibsaday, addoonkiibuu soo iibsaday, gacantiisuu soo galay. Waa addoonku shalayna lahaa hebel maarata ninkan uu haysto xor weeyaan, ninkiibuu soo gatay. Xukima horta maxaa la xukumayaa? Ya, bixoriyati. Ruux xorana ma la addoonsan karaa? Maya, lama addoonsan karo. Xukima bixoriya, war waa xor baa laleeyahay ninkan haysatee faraha ka qaad, way dhammaatay. Haddana laba masale usii kala kici oo inuu dhihi jiray ninkan weligiiba addoonnimo ma soo marin, waa la iska gumaysanaya, xoog baa lagu haystaa, iyo inuu leeyahay anaa raba inaan xoreeyo, anaa raba inaan xoreeyo, anaa xoreeyo. Maxay ku tusin? Inuu addoonnimo soo maray, haddana dib loo qabsaday, marka anaa raba inaan xoreeyo. Waa fahamteen sooma? Waa kala laba, inaan xoreeyaan rabaa iyo weligiiba xor buu ahaan jiray, waa laba. Kan weligii addoonnimo ma soo marin waa xoriyat lasl. Kanna actiqahu markuu leeyahay muxuu ka rabaa? Waa nin addoonnimo soo maray oo maalan intuu xoreeyo haddana dib loo qabsaday maalan. Sidaasay u kala bixi doonaan, mid walbana xukunkeedu waata. Uma in kaana adoonku hadduu ahaa, uma in kaana hadduu ahaa ninkan muqiirka, qaala kii yidhi huwa isagu xuru lasli, asal ahaan buu xor u ahaa, fa shiraauhu soo iibsashadiisu maxay noqonaysaa? Ya, iftidaaun, soo furasho. Ruux muslim oo dhibka ka soo furatay yuu kuu noqon, waad iska sii dayn, meelaad waxu raacan ma laha, ila waad ogeed inuu xor yahay, waadna soo gadatay, markaasaad maaragtay maxaa lagaa rabaa markaa? Sii daa ruuxa muslimka, faraha ka qaad. Maarata waa nin muslim oo dhiban ood soo furatay, ama gaal ka soo furo ama muslim kale ka soo furo, ruuxaad soo furatay weeyaan, waa iska dhaqaaqay ninkaas. Waaya, Wain qaala hadduu laha actaquhu, maaragtay, actaqahu wuu xoreeyey, actaqahu wuu xoreeyey, oo nin intuu xoreeyey haddana uu dib u qabsaday maalan, yuu addoonsanayaa, markaasuu sii addoonsanhayaa. Yaa xoreeyey? Actaqahu markuu leeyahay faacilku waayo ya baa'ica, ya baa'ican haystee gadaya. Ninkan intuu hadda ka hore xoreeyey yuu dib u qabsadayoo haddana wuu sii addoonsanayaa. Hadda wuu addoonsanaya, laakiin ka hor maxaa dhacay? Xornibaa dhacdo, wuu xoreeyey. Actaqahu waa ficil maadi sooma. Actaqahu baa'icani huwa addoonkii wuu xoreeyey, hadda ka hor buu xoreeyey. Meesha waxaad ka fahmay inuu hadda ka hor addoon ahaan jiray, laakiin la xoreeyey, haddana addoomanimadii lagu soo celiyey, saasuu qirayaa. Actaqahu wuu xoreeyey, waaya saasuu leeyahay. Markaa xukunkaada muxuu noqon? Faftidaaun furasho waay. Kan soo gatay ee ninkan uu xor weeyo, waa la xoreeyey, horaa loo xoreeyey, asaga xaggiisa maxay noqonaysaa? Faftidaaun furasho min jihatihi, waa jihat lmushtari, jihat lmuqiri, waa furasho. Wa beycun beec weeyaano min jihati lbaa'ici, kan ka gadahayana dhinaciisa muxuu ka noqon hayaa? Beec buu noqonaya, lacagtan uu qaadanayo waxbuu gatay cala almadhab haddaan qabanno. Fayahbutu fiihi waxaa sugnaanaya alkhiyaaraani baa u sugnaan lilbaa'ici, baa'ici khiyaaraan, khiyaaru shardi iyo khiyaaru lmajlis, labadiiba yaa yeelanaya? Baa'ica yeelanaya faqad, kan kale ma yeelanayo. Maxaa yeele kan kale nin xora oo hadda ka hor la xoreeyey buu soo gaday, wixiisuna beec ma ahe iyo ishraatoona ma ahe, muxuu noqday? Iftidaa buu noqday, soo furasho uu soo furtay. Kan laakiin ninkan addoonka hadda ku dheganale waa addoon ee iga gadaale, kana uu leeyahay ninkan uu xor buu ahaayoo dib uu u addoonsaday, kaa xaggiisa beec bay ka noqonoo khiyaarulmajlisna wuu leeyahay, muxuu kaloo leeyahay? Khiyaarulceebna wuu leeyahay, khiyaaru shardina wuu leeyahay baan ujeedaa. Marka labadii khiyaarba wuu yeelan hayaa. Maxaa yeelay daahirka ninkan addoonnimo u wataa, addoonnimo isagu u wataaba soomaa, innagana maaragtay ma ogin ninkan maale xor buu ninkani ahaa, inagu ma ogin. Markaa labadaas, laakiin kii hore khiyaaru shardi iyo khiyaaru maaragtay majlis iyo khiyaaru ceeb midna ma olin, nin xor, xorriyad maarata aslu xorriyat lasli buu haystay kaas, oo si ahaan buu xurul asli u ahaa. Marka way kala duwaanaanaysaa. Sidaa waadix miya? Haye. Wayasixu liqraaru waa asixi bilmajhuuli, shay laga jaahil yahay, shay aan la garanaynin. Maaragta meelaha waa inagii nidhi cashirkeena saaka markii dambaan soo bilowna dalaalaat alfaad buu isaga badan yahay. Markaa shay majhuula yuu nina qirtay, majhuul maaragtay dhinacyada qaarkood jaahil laga yahay oon la wada garanaynin. Marka wuxuu yihi lahu calaya thawbun, mithaalka qabso. Lahu wuxuu leeyahay calaya aniga dusheeda hebel muxuu igu leeyahay? Thawbun, maro. Maradu qamiis bay noqon kartaa, cimaamad bay noqon kartaa, go' bay noqon kartaa, shaati bay noqon kartaa, sarwaal kii yaraa xataa hoosta la gashanay iyo sarwaal dheer mid un bay noqon, maro un buu yidhi. Xataa mid gacanta lagu titirto, Soomaalida fistanetiga tira ama istiraashada tiraadu noqon ila waa maro moogta, maro igu leeyahay buu. Asagaa laga rabaa marka inuu fasiro iqraarka noocaas oo kale ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Xugun ahaan horta, xugun ahaan rid. Maa xukmu liqraari bilmajhuuli? Hal yasix oo laa yasix? Maxaa dhihi? Yasix. Wixii ka dhalanaya marka waata ee masaa'ilshii dambe ah ee dabagelaya qabso. Waayo faidaa qaala hadduu leedahay lahu wuxuu leeyahay calaya dusheeda shay-un buu igu leeyahay, wuxuun buu igu leeyahay, waxbuu igu leeyahay, qubila waa la aqbali oo tafsiiruhu baa la aqbali bikulli maa shay uu ku fasiro yutamawalu bihi la maalaysto, yutamawal maal laga dhigto, wain qalla haba yaraadee. Ninka hebel la yidhaahdo waxbuu igu leeyahay, way dhahaan Soomaalidu, way iska dhahaan maanta, hebel wuxuuba igu leeyahay ama waxbaad igu leedahay hebelow. Waxaa muxuu noqon karaa? Kan qirtay baa la dhihi fasir, maxaad ka wadaa? Waxa uu kugu leeyahay noo caddee. Wax allaala wuxuu ku fasiro ama ha bato ama ha yaraado ama ha weynaadee unbaa la qaadan. Waa fahanteen soo maa? Wakaa saa waa. Fa idaa goorti qaala uu yidhahda lahu waxaa u sugnaaday hebel calaya dusheeda shayan buu ku leeyahay, qubila waa la aqbalaa oo tafsiiruhu tafsiirkiisii baa la aqbalaa. Soo iska soo dhadhawaada.
Bikulli maa shay uu ku fasiro yutamawalu la maalaysto oo xoolo laga dhigto, wain qalla waxaa haba yaraadee, wain qalla waxaa haba yaraadee. Walow fasarahu hadduu ku fasiro bimaa shay laa yutamawalu aan la maalaysanin oon xoolo laga dhiganin hadduu ku fasirana, laakinahu isagu min jinsihi jinsi maa yutamawal buu ka mid yahay, ka xabati xindatinba waay, aw amase bimaa yaxilu, bimaa shay buu ku fasiray yaxilu ay xalaalta iqtinaa'uhu in la haysto oo meel la dhigto, ka kalbin aygii weye mucallamin wax la baray, aw sirjiinin digadii looda weeye, qubila waa la aqbalaa fil asaxi waa la aqbalahayaa. Masalada maxaa nidhi? Lahu calaya shayun hadduu yidhahdo tafsiirka yaa laga sugi? Ninkii wax qirtay soo ma ah? Wuxuu ku fasirtay baa la qaadan haba yaraadee. Marka hadduu ku fasirto waxaan xoolaba laga dhiganin, horta lama aqbala, xagga isaga tur. Waxaa kaloo uu ku fasiray wax hadda aan isagu xoolo ahayn, laakiin jinsigiisu wuxuu ka mid yahay wax xoolaha ah. Wuxuu yidhi hebel waxbuu igu leeyahay, wixii baa fasir la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu igu leeyahay xabad qamandi ah. Xabad qamandi ah xoola miyaa laga dhigtaa? Ama xabad beriis xoolo ma noqonaysa, maogtahay? Ama xabad digir ah maarata wuxuu dhahaaba. Laakiin asal ahaan xabad digira ama xabad qamandi ama xabad beriis asal ahaan maxay ahaan jirtay? Maal. Markii kuwo kale lagu daro oo wax kale loo geeyo, marka min jinsihi an yutamawal waay. Waxa noocaas oo kalaa ama wax maarata ay xalaal tahay in la haysto, xoolo ma aha, laakiin in la haysto oo la kaydaystaa banaan, sida ayga mucalamka ah. Ama ma ahe maalan sirjiinku waa digada tan looda guryaha lagu dhistaa oo lagu malaastaa. Tan kale oo maarata ii sheeg adhigana waxaaba laga yaabaa in meelaha beeraha iyo meelaha waxaa laga abuuranahayo lagu nafaqaysto, soo ma ah? Waa bimaa yajuusu iqtinaa'uhu waay. Waa wax in la haysto bannaan, maal ma aha oo xoolo ma aha oo wax la kala gagata ma aha, laakiin waa wax ay bannaan tahay in la haysto meel la dhigto si ruuxu u intifaacsado. Inaad ka qaadatana oo biduuni idin aad iska qaadatana laguma ogola. Hadduuba isagu soo urursaday oo digadii looda intuu soo urursaday uu meel soo dhigtay, ama digadii ariga intuu su keenay uu meel dhigtay, adi ma iska qaadan kartaa? Biduuni idin ma qaadan kartid, biduuni idin ma qaadan kartid. Hadduu taa ku fasirana waa laga aqbali iyadana. Waxaa inoo soo socota waxaan maal ahayn lana kaydaysan hadduu ku fasira inoo imaan doontaan. Walow fasarahu hadduu ku fasiro bimaa shay buu ku fasiray laa yutamawalu aan la maalaysanin oo xoolo laga dhiganin, laakinahu maarata isagu min jinsihi jinsigiisa waa maarata waxaa ka jinsi lmutamawil ayuu ka mid yahay. Laakinahu huwa isagu muxuu ka mid yahay? Min jinsihi jinsi lmutamawal, wixii maalka laga dhiganayo xoolaha laga dhiganayo ka mid yahay. Ka xabati xindatin, xabad oo maarata qamandi ah weeyaane, aw bimaa buu ka mid yahay waxa uu ku fasirahayo, bimaa shay buu ka mid yahay yaxilu uu xalaal yahay iqtinaa'uhu in la haysto oo meel la dhigto la kadaysto, ka kalbi mucallamin aygii la tababaray oo kaleba weeyaane, ama ka kalbin aygii mucallamin wax la baray, aw sirjiinin digadii xoolaha weeye, qubila waa la aqbalayaa fi lasax, qowlka madhabka waa la aqbali. Qowl kalena wuxuu leey lama aqbalayo qowlka labaad. Walaa yuqbalu lama aqbalo bimaa shay hadduu ku fasiro laa yuqtanaa aan la haysan aan la keydaysan karin, ka khanziiri waxba igu leeyahay bu kolkaas ale wixii fasir, kolkaasu doofaar buu igu leeyahay. Doofaar maalla ma aha, jinsigiisu maalla ma aha, oo wax xoolo laga dhigta ma aha. Waa qodob, waa muslimiinta wax laga hadlay ogow. Gaalada xoolo u yahay gaadhiyo dhan bay ku wadaanoo sida loodii iyo adhigii idaha aan u dhaqanno iyo gaadhiyo ku wadaanoo u xaraysan oo qashaanoo maarata kawaaniya meel lagu qaluley Nairobida haddaad tagto waaya. Laakiin dadka laga hadlayo laleeyahay doofaar xoolo uma mana haysan karaan, waayo waa muslimiinta, ilan waa wax bicaynihiiba xaaraan u yahay. Wax xoolo laga dhigtana sidii dameerihii oo la rartana ma aha iyo baqashii iyo marka wax noocaasoo kaleu ku fasiray, wax noocaasoo kale ayuu ku fasiray. Wakalbin laa nafca fiihi iyo maaragtay walaa biciyaadatin soo booqasho iyo waraddi salaamin, waxaasoo dhan iyada laga aqbali maayo. Walaa yuqbalu lama aqbalo bimaa shay hadduu ku fasiro laa yuqtanaa aan la kaydaysanin oon maarata meel la dhiganin la haysan karin baa laga wadaa. Ka khinziirin doofaar wey, doofaar maxaa laga haysan waaya? Wa kalbin ay laa maaragtay nafca fiihi aan wax nacfi alahayn, ay xaaraanba wey in la haysto hadduusan mucallam ahayn. Mucallam hadduusan ahayn oo nacfi aan loo isticmaalo uusan jirin, gurigaaga inuu joogo xaaraan waayo. Maxaa maalintiiba Nabi Maxamed muxuu yhi alayh salatu wasalaam, maxaa laga goynaya ajirkaagii? Ya maarata wax buur weyn soo ma ahayn wixii laga goyn jiray.
Marka looma baahna inaad haysato. Waxaa kaloo laga aqbalaynin walaa biciyaadatin, soo booqasho. Hebel waxbuu igu leeyahay dushayda, kolkaasaa le fasir, kolkaasuu yihi wuu xanuunsadayoo ma soo booqanin. Ila xaqulmuslim cala lmuslim maxaa ka mid ahaa? Ya ciyaadatu ma laga yeeli marka? Hor maya, waxaas wax la isu qabsada maahe. Xoolaha lagugu leeyahay sheeg baa laleeyahay. Xoolaha lagugu leeyahay iyo waxa lagugu leeyahay sheeg niyo, adaa qirtay waxane. Walaa waraddi salaamin, walaa biraddi salaamin hadduu ku fasiro oo yidhaahdo hebel waxbuu igu leeyahay, oo waxaa muxuu ahaa maalin buu islaamo salaantiisii kama radinin, haddaan raba salaantiisi inaan u celiyo, ma laga yeeli hadduu saa ku fasiro? Ya lagama yeelayo iyadana. Ee walow aqara hadduu qiro bimaalin buu qiray, aw maalin cadiim, bimaalin buu igu leeyahay bui, ama ma ahe, wuxuu yihi aw maalin cadiim, xoolo weyn, aw maalin kabiir. Cadiim iyo kabiir af Somalia isku mid, wax weyn waayahay. Aw kathiir ama fara badan, qubila waa la aqbali oo tafsiiru inuu ku fasiro bimaa qala, bimaa wixii qala yaraado minhu min almaal ka mida. Ninka hebel xoolo badan buu igu leeyahay, kolkaasaa kac la kaalay, kolkaasuu hal dirham la kaalay, ma laga yeeli mise lagama yeelayo? Ya waa laga yeeli, waa laga yeeli, ilan waa maal un, maal bay. Qubila bimaa qala minhu baa laga yeeli. Maxaa yeelay magicii maalnimo dirhamkan wuu ku dhici. Asal ahaanna waxaa weeyaan ruuxan dimadiisu inay beri ka tahayba shilinkaa uu keeno wax ka badan. Hal shilin hadduu keeno, hadduu intuu xoolo badan buu igu leeyahay, kii oo 10 shilin la orday uu inoo keeno lacag kiya ama laga qaadi, 10kan buu kugu leeyahay waay, ilan kii kale wax caddayna ma haystee. Waaya walow aqara hadduu qiro bimaalin buu qiray, aw maalin maalkaasoo cadiimin weyn, aw kabiirin weyn, aw kathiirin fara badan, qubila waa la aqbala tafsiiruhu fasiritaankiisa uu fasiro bimaa kii uu ku fasiray qala yar oo minhu min almaala waa laga aqbalahaya. Wakadaa waxaa lamid a hadduu ku fasiro bilmustawlada, gabadh addoonoo laga ilmo dhashado hadduu ku fasirana maalkii waa laga aqbali. Maxaa yeele asal ahaan iyada lafteedu maxay ahaan jirtay? Maal bay ahaan jirtay. Culimada qaar baa leh lagama aqbalahayo maal cadiim iyo kathiir iyo kabiir iyo haddii uu dhaho, sida Abu Xaniifa oo kale raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay 10 shilin ka yar lagama yeelayo, 10 daraahim ilaa aqal maaragtay. Jamculqilaha 10 buu ku dhamaa, wuxuu ku dhamaadaa maxay? 10 buu ku dhamaadaa jamcu qiluhu. Wixii 10 ka badan oo jamcu kathra ka bilaawda. Marka wuxuu leeyahay ilaa 10 shilinkaas waa inuu keenaa, isagoo wax yar wada lagama dhegaysanhayo, saasuu leeyahay. Waayo wakada mustawlida fil asax isagana waa laga aqbal hadduu ku fasiro. Laa bikalbin, ay hadduu keeno maal badan buu igu leeyahay buu kolkaasuu ay keenay, ma ka yeelaynaa? Maya. Waayo wajildin maytatin, neef baktiye maqaarkiibuu keeno, kanu igu maalkan sheegay kanaan ka waday buui, lagama yeelayo. Wa qowluhu hadalkiisii uu yidhaha lahu isagu kadaa waxaasuu leeyahay, ka qowlihi waxay lamid tahay shay-un. Kadaa iyo shayn waa isku mida, ogow. Ya meeshii shay u celi un axkaamtii dhannayd ee shay haddaad soo maraysay. Faidaa qaala lahu calaya shayun qubila tafsiiruhu bikuli ma soo wad weligaaba. Kadaa iyo shay waa isku macno. Intii haddaan soo marayno o dhan maxaa qaadanaya? Lahu calaya kadaa, lahu calaya kadaa iyo lahu calaya shay-un isku macnay noqon xagga xukunka waa saas waay. Waayahay wa qowluhu isaga hadalkiisa uu yidhahdo shay-un shay-un, dalaalaat alfaadka ama naxwadii wixii, shay-un buu igu leeyahay, shay-un buu igu leeyahay, aw amase kadaa kadaa. Soo ma arag? Maxaan nidhi kadaa iyo shay-un isku tafsiir bay qaadanayaan, soo maynaa dheheen? Haddii uu yidhaahdo saas shay-un shay-un, ama waxaa soo socota isagoo cadaf la gelin doona, lakin hadda waa biduuni cadfin. Shay-un shay-un, ama wuxuu yihi lahu calaya kada kada kada, waa kaaftaas iyo daa oo ismu ishaara, kaaf tashbiih oo laysu geeyey. Waxay kamid tahay baab naxw markii la baab alcadad, kinaayaat alcadad bay kamid tahay. Wax yar wax badanba waa looga kinaayoodaa. Marka kinaayaat alcadadka oo saddexda mid kamida wa shay-un shay-un ama aw kada kada ayuu yihi, saasuu yihi. Wixii ma sheegaya, laakiin tira inay tahay waa la fahmaya. Haddaad tiraa kada kada, tira inay tahay waa la fahmaya. Kamaa low lam yukarir bay lamid tahay, sida isagoon soo celcelinin bay la tahayo. Shay-un shay-un hadduu yidhah, ma laba shay buu ku leeyahay? Ya ma hal shay buu ku leeyahay. Tawkiid waay. Tawkiidkana maxaa la dhihi jiray nooca? Tawkiid lafdi, laalaa abuuxudi oo kale nacdu keeni jira kale waay. Shay-un waa tawkiid lafdi, waa shaygu lafdigiisa lasoo celiyo ama mid la macnaa lasoo celceliyo, waa iska tawkiid lafdi alayaa lahada. Marka shay-un shay-un ama kada kada waa tawkiid lafdi ah.
Wuuna adkaynayaa mooyeene, wax kaloo keenaysa ma laha. Ee walow qaala, hadduu yidhahdo shayun wa shayun, ma hadduu yidhahdo shayun wa shayun, ama wuxuu yidhi kada, aw amse qaala wuxuu yidhi kada wa kada, wajaba, maxaa waajibaya? Shay-aan. Maxaa yeele wowda cadaf, xarfa cadfi weeyaan. Macnahana cadafku muxuu keeni jiray? Muqaayara, laba shay oo kala duwan, soo ma? Marka in laba shilnay meeshii taalaad ka fahmaysaa, muqaayara, wax kala duwan. Hadduu yidhahdo shay-un wa shay-un, waa inuu laba shay keeno. Ama muxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay kada wa kada, kada wa kada, iyadana waa inuu keenaa laba shay. Laba wax ka yar lagama yeelayo, laba wax ka yar lagama yeelayo, ama laba shilin, ama maaragtay laba neef oo xoolaa, ama laba guri, ama laba maro, waa inuu wuxuun keenaa, wax ka yar lagama yeelahayo. Maaragtay ilaan wuxuu soo celceliyay, wuxuuna u isticmaalay cadaf, xarf cadaf u isticmaalay, wajaba shay-aan. Ee walow qaala, hadduu yidhaahda kada dirhaman, wuuna kor dhabay, tawjiihin doonaa insha Allah. Kada lahu calaya kada dirhaman, lahu calaya ba weli kuusoo socotay. Lahu wuxuu leeyahay calaya aniga dushayda kada dirhaman. Ma wuxuu yihi kada dirhamun, ma wuxuu yihi kada dirhamin, uu hoos dhabay. Intaba uu naxwada weeye. Marka intaa midku isticmaalaba ee la yimaadaba, lazimahu waxaa ku laazimahayo dirhamun baa ku laazimi, hal dirham baa ku laazimaya. Fiir marka wuxuu yihi lahu wuxuu leeyahay calaya dushayda kada dirhaman, waa tamyiiz. Ilaa cadadka waxa ka dambeeya waa tamyiizkiisi, soo ma ah? Cadad iyo macduud. Marka macduudkiisa waa tamyiizki, maaragtay halaatha, maaragtay hadda maalan 3 ilaa 10 macduudkooda waa loo idaafeeya, waa kaad aragteen. Hadduu mudakar yahayna waa kala duwan yahay, hadduu muanath labada waa mukhaalif, uu iskhilaafaa. Ayib, marka markaad leedahay halaathatu rijaalin, macduudkii maxaa soo idaafaysay? Cadadkii, waana tamyiiz ahaan isagaa u ah. Qaara cadadka tamyiizkiisa waa la nasbiyaa, 11 kawkaban oo kale. Marka dirhaman muxuu noqonaya? Markaa tamyiizu cadadkii ayuu kuu noqon, oo kuwa tamyiizna mansuub buu ahaan jiray. Aw rafaca adirhama buu goday, muxuu yihi kadaa dirhamun, kadaa dirhamun. Cadfu bayaanna wuu noqon karaa, bedelna wuu noqon karaa, cadfu bayaanna wuu noqon karaa. Oo lahu calaya kadaa, markaasaad caddayso, maxaa tidhi? Dirhamun, waa cadfu bayaan. Maahe waxaa tidhi lahu calaya kada, markaasaad ka bedesho, maxaa tidhi? Dirhamun. Ibn Maalik wuxuu dhihi jiray wax kasta oo la ciraabi karo, maalan cadfu bayaan, bedella waa la ciraaba. Waxbay laba masalo iyo waxbay ku kala duwanaan jiray, saan u malaynaya, ma aad uma xusuusanhaye, fiiriya abyaadiisi. Marka inta kale laakiin waa isku mid, way isu egyihiin. Waxaan laba masalo mise adiga wax un wax yar ka badan iyo ahaan jirtay. Marka cadfu bayaan iyo bedel markaad godo, labada waa kuu banaya inaad cadfu bayaan tiraahdo oo wixii aad noo ku caddaysanayso, iyo inuu bedel yahay, hadalkii hore ee marfuuca uu bedel ka yahay, labadaba way noqon kartaa. Waayahay, aw jarahu hoos dhabay oo muxuu yidhi? Lahu calaya kada dirhamin. Cinda albasriyiina waa laxan, ama cinda jamhuur nuxaad in la hoos dhabay iyada laxni weeyaan. Laakiin qaar ba adiga naxwo waxay dhahdaan maarata luqluq un looma waayo ku dhaha, moogtay, leexleex un meel un ku leex. Marka haddaa hataa tirahda bismi illaahi araxmaan araxiima, aad tira kor dhabo, waxun u raadi bay kuleeyihin oo meelaha wax ka soo doon doon. Marka waxa weeyaan, marka min iyo wax loo soo qadaraba qaar baa saale, laakiin jamhuurtu waxay qabaan inuu yahay laxni uu yahay. Mar hadduusan tamyiiz ahayn, jumladiina uusan maaragtay mubtadiya khabarkeed uusan cadfu bayaan ama uusan u ahayn, waxaan ii sheegay maxay ahayd kii horan sheegayna bedel midna uusan u ahayn, naxwiinta intooda badan waxay qabaan inuu yahay laxni in la hoos dhawo. Ayib, haddii uu laxni yahay iyo hadduusan ahaynba, laxniga hadda naxwo uma joogna, xukmi sharci aan u joognaa, meesha u taagannahay. Ninkii maxaa lagu yeelanayaa? Wixii u qirtay asagoo ama ha laxniyo ama ha saxo oo ha godo ama ha kor. Waxa saxda muxuu noqonaya? In la kor dhabo ama la godo. Haddii la hoos dhabana maxaa nidhi? Waa laxni. Midku doonaba ha ku dhawaaqo, xukunkii wuu fuulayaa, xukunkii wuu fuulayaa. Luqada xagga isaga tur baa lagu leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhaha kadaa, midka maarata sidaasoo kale dirhaman oo maarata dirham ah, maarata mansuub cala tamyiiz wey. Aw rafaca, wuu gado, dirhamun buu yidhiyo cadfu bayaan iyo bedel mid buu noqon. Aw amase jara, wuu hoos dhabay oo dirhamin buu yidhi. Waxaa laleeyahay waa la goday iyo waa la kor dhabay iyo waa la hoos dhabay, waa kelimatu dirham. Lazimahu, waxaa ku laazimaya inta dhanba, maxaa ku laazimahaya? Dirhamun baa ku laazimahaya. Walmadhabu, madhabkuna waxa weya anahu low qaala, hadduu yidhaha kada Wakada dirhaman, tii hore kada basay ahayd, hadda laakiin wuu soo celceliya. Muxuu yihi? Kada wa kada, maaragtay, sidaa iyo sidaas oo dirhaman buu igu leeyahay. Binasbi haddii la kor dhabo, wajaba dirhamaani baa waajibahaya. Binasbi haddii yidhaahdo oo layidhaahdo kada wa kada dirhaman, ileen dirhaman markaad tirahdo waa tamyiiz, wuxuu caddaynayaa waxa meesha ku jira. Marka 2 shilin waay, 2 shilin buu noqonayaa binasbi haddii uu akhriyo ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo lahu wuxuu leeyahay calay aniga dusheeda wuxuu igu leeyahay kada wa kada dirhaman oo la kor dhabo, dirhaman la kor dhabo, muxuu leeyahay? Maaragtay, dirhamaani, 2 dirham ayuu leeyahay. Maxaa yeele waa tamyiizu wasfin weeyaan. Wasfiguna maaragtay mutacaqibka lishay-ayn buu maaragtay isdaba dhacayna labadiiba wuu noqon hayaa. Waxaa la yidhahda tamyiizu wasfin la yidhahdo, tamyiizu daat iyo tamyiizu wasfin. Tamyiizu wasfiga marka labada shay isdaba socota labadiiba wuu u noqon hayaa. Markaad leedahay kada wa kada dirhamanna tiraahdo, tamyiiz ka dhigto, dirhaman xagee u noqonaysaa? Labadii maaragtay shay aad sheegtay u noqon. Markaasaa labadiiba lagugu yeelan ilaa adaa kor dhawaa. Marka haddaad yar diidi rabto, ama god ama hoos dhow. Wa annahu low rafaca, hadduu maaragtay godo oo kada wa kada dirhamun dhaho, ama uu yidhahdo kada wa kada dirhamin uu yidhahdo, aw jarahu ama uu hoos dhabo, fa dirhamun buu noqon. Marka 1 shilin buu noqon. Haddii la hoos dhabo maxaana waa laxni. Haddii la godana kada wa kada dirhamun, dirhamtu dambe maxay noqonaya? Khabar bay noqon oo humaadii labadii oo laisku soo qabtay iyo khabar u noqonaysa oo mubhamka ahaa. Waayahay. Ee walow xadafa hadduu gooyo alwaawa, wowdiibu meesha ka saaray. Kitaabka naxwo un bayna la aaday galabta. Walow xadafa alwaawa wowdii, naxwadan ma fiicnaba. Walow xadafa hadduu gooyo oo alwaawa wowdii u gooyo, fa dirhamun bay noqon fi laxwaali. Saddexdiiba maxay noqonaysaa? Ya hal dirham ay noqon. Hadduu yidhaha, muxuu yihi? Kada kada kada, adigu maarata dirhaman, ama kada kada dirhamun, ama kada kada dirhamin. Saddexdii waa saas moogta: kada kada dirhaman, kada kada dirhamun, kada kada dirhamin. Saddexdiiba maxay noqonayaan? Ya hal shilmin. Waa taakiid, iyada waa dhib yarta, tawkiid bay ku noqotay. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana aniga, waxaan jeedaa lahu wuxuu leeyahay, walow qaala hadduu yidhahdo lahu waxaa u sugnaaday alfun, 1000 iyo wa dirhamun, 1000 iyo shilin maxay kala keenaysaa? Cadf maxaan soo maran? Muxuu keenayaa? Muqayar soo maaha? Wax kala duwanaanhaya oo kala tagahaya oo kala maarata taqyiir buu keenaya cadafka. Ayib, lahu wuxuu leeyahay alfun iyo wa dirhamun buu leeyahay. Qubila waa la aqbali tafsiiru dirhamku markuu iska cadyahay, alfiga cadee baa laleeyahay. Ilaa waxaa tihi 1000 iyo shilin buu leeyahay, ma 1000 iyo hal shilin ma intu ma lacag baa isla yihiin mise shilinku baa lacaga, waxa kale waa wax kale? Kala cadee, noo kala cadee. Qubila waa la aqbalaya tafsiiruhu maarata tafsiiru alfi, alifka inuu fasiro bigayri dirhami, bigayri daraahimi, waxaan lacag hayn inuu ku fasiro waa laga yeeli. Inuu yidhaahdo 1000 maaragtay maro, ama 1000 maaragtay neef oo xoola ah, ama 1000 qalin, ama 1000 buug, adigu wuxuu dhahaba, wuxuu dana saga ku fasiro. Marka ila wuu kala duway. Muxuu yihi? Lahu calaya alfun wa dirhamun, soo ma? Marka dirhamkii garanaya, alfiga maxaad ka wataa? Wuxuu isaga ku fasiray noqon. Waa fahamtay soma masaladan? Ayib. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo 25, 25, 25 dirhaman, dirhaman. Marka cadad macduudka maarata wuxuu kolku uu yahay macduuf iyo macduufu calayhi, macduudkiisu waa mufrad. Macduudkiisu muxuu ama tamyiizkiisu muxuu noqonayaa? Mufradan mansuuban buu noqdaa. Ama maaragtay alfaadu cuquudka israacsan oo maarata maxaa la isku dhihi jiray? Macduuf iyo macduufu calayhi. Ma maarata macduufku wuxuu raacaya macduufu calayhi tirada midda yar ah oo nayifka la yidhaahdo ayuu raaci. Hadduu godantahay khamsada ay godan tahay, 20 waa la godi. Hadday kor dhaban tahay khamsata ay tahayna waa 20, hadday hoos dhaban tahay sidoo kale. Adiga macana xaggaas taasi raaci, taa waa xagga kale. Laakiin hadda ujeedadan kalena waxaa weeyaan, maadaama 25 ma dhahayno meeshan muqaayara jiro, cadaf baa yimid lama dhahaye, labadan iyagu waa isku xugune, waa tiro laysku qabtaye, maxay noqonaysaa? Kulligeed daraahim bay isku noqon. Kulligeed maxay isku noqonaysaa? Daraahim iyo lacag bay isku noqonaysaa, ila saana laysugu tiriyaa iyada. Waayahay. Walow qaala hadduu yidhaha 25, 25 dirhaman, faljamiicu dhammaantood muxuu noqonayaa? Daraahimu, shilamo, cala saxiix. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo Adaraahimu shilimada alatii taasoo aqrartu aan qirtay bihaa iyada naaqisat lwasni, mid miisaankeedu wax ka dhiman yahay waay. Waa xagga sifada tan, xagga tirada hadda ma ah. Maarata fain kaanat hadday tahay adaraahimu, maxaan tahay daraahim lbaladi, wadanka daraahimtiisu hadday tahay taamat alwasni, wasankeedu miduu dhammaystiran yahay, fasaxiixu sida saxda ah qabuuluhu waa la aqbalahayaa in dakarahu hadduu sheego mutasila hadalka hadalka hadday isla xidhiidhaan labada hadal. Wamancuhu waa la reebi, waa la diidi oo infasalahu hadduu kala saaro can iliqraari gooni uga sheego. Wain kaanat hadday tahay naaqisa, beledkan maaragtay lacagtiisu hadduu naqsi ku jirana, qubila waa la aqbalaya in wasalahu hadduu la xidhiidho. Wakada waxaa lamida in fasalahu hadduu kala saaro fi nasi, nas Shaafici siduu ahaa. Waaya, wuxuu yidhi lacagta ninka aan u qirtay ee leeyahay hebel lacag daraahim ama danaaniir miday noqotaba waxa uu igu leeyahay mid maaragtay miisaankeedu waa 100 shilin oo miisaan markii yidhahdo wax ka dhiman yahay, ma laga aqbali mise lagama aqbalayo? Waxaan fiirinaynaa wadankaa iyo magaalada uu joogo lacagta laga isticmaalo, ma lacag sixaaxa mise waa lacag mukasara ayaa la fiirin. Hadday lacagtaasu tahay sixaax, lacag dhammaystiran oo fayow oon waxba ka maqnayn oo ceeb lahayn hadday tahay, waa laga aqbalahayaa qowlka saxiixa ah. Daciif baa ka hoostiisa ku jiree. Laakiin markii uu yidhaahdo hebel wuxuu igu leeyahay 1000 dirham oo naaqisat alwasn, waa inuu israaciyaa, mutasil waa inay noqotaa. Laakiin hadduu yidhahdo hebel wuxuu igu leeyahay 1000 dirham buu igu leeyahay, muddo ka bacdina uu yidhaahdo waa naaqisat lwasni uu yidhaahdo, ma laga yeelayo midda mise lagama yeelayo? Ya, lagama yeelahayo, lagama yeelahayo. Marka shaygan uu maarata soo reebahayo, shayguu ka soo reebaya waa inay isla socdaan oo hadalka uusan fasli uusan gelin. Hadduu maaragtay kala fasliyo oo hadalkan uu leeyahay waa naaqisat lwasni iyo hadalkii qirashadii uu kala qaado, lagama yeelahayo, lagama yeelahayo. Waaya, taa waa marka lacagta wadanku ay fiican tahay. Lacagta wadankaba miisaankeedaba lacag jajabanba hadday tahayba oo kolka horeba ay naaqisat alwasni ahayd, isna uu leeyahay lacagta uu hebel igu leeyahay naaqisat lwasni waayo, waa la iska aqbalahaya iyada hadduu iyadana wasli uu sameeyo oo inqidaac uusan meesha imaanin. Waa midda inta hore waa sax. Hadduu wasli sameeyo waa qadcan. Hadduu maaragtay wasli uusan samaynin ee fasli uu sameeyo, wuxuu yihi 1000 dinaar yuu igu leeyahay, muddo ka bacdi muxuu yihi naaqisatulwasnina weye kunkaa dinaar, kaamilatulwasni ama taamatulwasni ma ahee, waa naaqisatulwasni, waa muddo ka bacdi uu kala fasliyey. Lacagta wadanka laga isticmaalana waa mid naaqisatulwasni ee mid kaamilatulwasni ma aha. Midaa dambana sida naska Imaam Shaafici uu yahay waa la aqbalhaya. Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Aan dib maaragtay marka si kooban aan kugu sheegay, waxaa weeyaan ninkii lacag buu qirtay, waxa uu qiranaya waa daraahim ka soo qaad. Daraahimtiibu wuxuu yidhi miisaankeedu ma dhammaystirayn. Waxaan fiirinaynaa wadankaa lacagta laga isticmaalo miisaanka lacagtu ma lacag fiicanoo dhammaystiran ba mise waa lacag naqsi ku jiro. Hadday tahay lacag miisaankeedu uu dhammaystiran yahay waa laga yeeli, laakiin waxaa la rabaa markuu wax soo reebayay wuxuu wax ka soo reebayey hadalka inuusan kala goynin, hadalku wada socdo. Waa qodob xagga isaga tuur. Waxaan u imaanaynaa haddii wadanka lacagtiisa uusan miisaankeedu dhammaystirayn, iyadana waa laga aqbali hadduu maaragtay wasliyo, wasli hadduu yahay. Haddii fasli uu yimaado oo jumladii ictiraafka iyo wixii uu soo reebay oo naaqisatulwasni uu lahaa hadduu kala fasliyo, iyada wadanka lacagtiisuna ay naaqisatulwasni tahay, taamatalwasni aysan ahayn, ma laga aqbali mise lagama aqbalayo? Sida nas Imaam Shaafici uu yahay waa laga aqbalaya. Macna waa intaas, waxa meesha ku jira waa intaa. Waayahay, walow qaala hadduu yidhaahdo addaraahimu lacagtii allatii taasoo aqrartu aan qirtay bihaa iyadaba naaqisatu lwasni, wasankeedu mid wax ka dhiman yahay wey xagga miisaanka, xagga tirada ma ah, waa xagga markii miisaan la saaro. Fain kaanad hadday tahay daraahimu lbaladi, wadanka daraahimtiisu hadday tahay naaqisata alwasni, wasankeedu miduu naqsi ku jiro, fain kaanad hadday tahay daraahimu lbaladi, wadanka daraahimtiisu taamata alwasni, wasankeedu miduu dhammaystiran yahay, fasaxiixu sida saxnimada badan waxaa weeyaan qabuuluhu waa la aqbali In dakarahu hadduu sheego oo hadalkaa uu leeyahay naaqisat lwasni uu leeyahay, waxaan taamat alwasni uu leeyahay, hadduu sheego, in dakarahu hadduu sheego mutasilan, isagoo la xidhiidho hadalkii hore la xidhiidha. Wain fasalahu wamancuhu waa la diido, lagama aqbalahayo qirashada dambe ee uu leeyahay maarata taamat alwasni bay ahayd, waxaan jeedaa naaqisat alwasni bay ahayd, laga yeeli mahayo. Wamancuhu reebitaankeedu in fasalahu hadduu kala fasliyo can iliqraar, iqraarka hadduu iyada kala qaado, waxaasaa lagu leeyahay, laakiin naaqisat alwasni bay ahayd hadduu dhihi waayo oo israacin waayo lagama aqbalayo. Hadduu israaciyana waa laga aqbalay. Waa goorma? Waa markii wadanka lacagtiisu ay fiican tahay, taamat alwasni ay tahay. Wain kaanat hadday tahay lacagtii wadanka naaqisat alwasniba, naaqisatan waayo, macnaa naaqisada maxaa laga wadaa? Naaqisat alwasni, taamat alwasnidii bay maarata cagsigeeda tahay. Qubila, iyada waa laga aqbalay in wasalahu hadduu xidhiidhi. Taa iyada xagga isaga tuur. Haddii uu xidhiidhin waayo, fasli uu ku sameeyo iqraarkii iyo wixii uu soo reebay hadduu kala fasliyo. Wakadaa sidan waxaa lamida in fasalahu hadduu kala reebo, kala bixiyo fi nasi Imaam Shaafici hadduu kala bixiyana waa la aqbalahayaa. Watafsiiru tafsiirkii oo bilmaqshuushati, lacagta maqshuushada isku jirta, lacagta dahab khaalisana ma aha, fido khaalisana ma aha, oo dahab iyo fiday bay ka samaysan tahay, ama dahab iyo bir bay ka samaysan tahay, ama maarata fidi iyo bir bay ka samaysan tahay, ama fidi iyo dahab, adiga maqshuusha wax laisku dardaray, maqshuusha wax laisku khalkhalday waa waayahay. Kahuwa waxay lamid yahay, isaguna muxuu lamid yahay? Binaaqisa. Naaqisada awey? Wain kaanat naaqisatan soo ma ahayn? Midaas iyadu la xugun tahay, midaas ayay la xugun tahay. Waayahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo calaya dushayda, aniga dushayda waxaa min dirhamin dirham laga bilaabo ilaa casharatin 10 laga gaadhahayo. Hebel wuxuu igu leeyahay 1 laga bilaabo ilaa 10, cashara. Meequu ku leeyahay? Ma 10 shilin buu ku leeyahay? Ma 8 shilin buu ku leeyahay? Ma 9 shilin buu ku leeyahay? Masalada waan soo marray, baabkeen ku soo marray masale waag, yaa xusuusanaya? Damaan, maasha Allah, damaan baan ku soo marray. Waxaan kuu damaano qaaday min maaragtay waaxidin ilaa cashara. Maxaan soo maraynay? Imaam Nawawi wuxuu rajaxay inay 9 tahay, Raaficina wuxuu doortay inay 10 tahay. Qowl saddexaadna waan sheegno, shuruuxda sheegayso leeyihin waa 8, oo labada daraf baa laga goyn, bilowga iyo maxaa laga goynayaa? Dhamaadka. Ilaa min waa ibtidaa'iya, ilaana waa intihaa gaaya waay. Marka labadaasaa laga goyn, qolana waan soo maray, tii oo kale way tanna. Walow qaala hadduu dhaha calaya aniga dushayda waxaa ah min dirhamin ilaa casharatin 10 laga gaadhayo, lazimahu tiscatun baa ku laazimi fi lasax. Imaam Nawawi siduu dooran wataa. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo dirhamun shilin oo fii casharatin ah, shilin maaragtay la dhexgeliyey, maxaa la dhexgeliyey? 10 la dhexgeliyey. Fain araada hadduu ula jeedo fiida, muxuu ula jeedaa? Almaciyata. Qur-aankana way ku soo aroortay, fadkhulii fii cibaadi marka laleeyahay, fadkhulii gal, naftii wanaagsan maxaa la yidhi? Fii cibaadi, fii cibaadi gal marka laleeyahay, ma addoommada dhex geli ya? Fida bimacnaa maca waay. Fadkhulii gal, jannadii gal, xaggeed galaysaa? Fii cibaadi, maca cibaadi, oo qur-aanka way ku soo aroortay. Hadduu fida bimacnaa baa ula jeedo, lazimahu 11, 11 shilin baa lagu lehay. Wuxuu yihi waxaa lagu leeyahay fii casharati, waxaa lagu leeyahay dirhamun shilin oo fii casharatin. Markaa fiida bimacnaa maca maaratay, kolka 11 noqon. Shilin 10 la socda maxay isku noqon? 11. 11 baa lagu yeelan. Xarafku baad fiirin macnihiisa, waxa laga maxaad ka wadaa waay, isagaa la weydiin. Laakiin waayahay, walow qaala hadduu yidhahdo dirhamun oo fii casharatin 10 ku dhex jirta, fain araada hadduu ula jeedo ba fiida xuruf jaar way kala maarata kala bedel noqotaa, almaciyata hadduu ula jeedo, lazimahu 11, 11 baa lagu leeyahay. Aw ilxisaaba buu ula jeedaa, xisaab buu ula jeedaa, facasharatun 10 waay. Wuxuu yihi maaragtay dirhamun fii casharatin maxay noqon? Maaragtay fiida luqada carabiga xisaabaadka midee loo isticmaalaa? Ku dhufada loo isticmaalaa, soo ma? Ama timeska اثنين في اثنين haddii lu meeqaad dhihi? اثنين في اثنين luqada xisaab carabi lagugu dhigayo أربعة، اثنين في ثلاثة ستة. Fiida markaa bimacnaa waa timeski markaa, ama ku dhufada af Soomaaliga ahayd. Marka hadduu yidhahdo shilin 10 lagu dhuftay baan lagu leeyahay, meeqay noqon? 10 shilin. Ilaa waaxid waxba ma dooriyo. Hal 10 lagu dhuftay 10, hal hal lagu dhuftay waa hal, Hal 20 lagu dhuftay waa 20, ilaa iyada waxba ma doorisee. Marka tii xisaabta hadduu ula jeedo 10 baa lagu leeyahay. Xisaabta ku dhufada waa inay xifdidaan ilaa maaragtay laga gaaray 10-ka. Ama ila xisaab hadduu saas maarata fa casharatu. Wa ilaa hadduusan waxbaba ula jeedin, war anu xisaabna ma aqaano, baa maciyadan aad sheegaysaana ma aqaano, fii maciyadan iyo waxaan aad sheegaysaan anu ma kala fahmayo, ninkii maxaa lagu leeyahay? Fa dirhamu, hal shilina lagu leeyahay, hal shilina ayaa lagu leeyahay. Hadduusan intaasoo dhan midnaba ula jeedin, dirhamka keliya ayaa lagu yeelan hayaa, oo xisaabtii iyo wixii o dhan ba hadduusan jeedin, macnaha miciyana ulama jeedo, xisaabna ulama jeedo. Marka ama ha idlaaqo ama maarata darfiyadii ha geliyo, wuxuu doonaba ha ka dhigo, waxaa weyaan maarata shilin unba waxaa lagu camalfalaya idlaaqa, waxa ugu yar unbaa lagu camalfalayaayo, hal shilin baa lagu yeelan. Faslun. Qaala wuxuu yidhi lahu, maarata waa un siyaqdii wax ka mid a. Lahu wuxuu leeyahay, laakiin macnayaga umaad maarata luqada umaad fahmaysaan. Lahu wuxuu leeyahay cindii agtayda wuxuu ku leeyahay sayfun buu leeyahay oo fii qamdin. Cindii iyo maci iyo maxaan kusoo maraynay saaka? Waa cayn, soo ma ahayn? Cayn baa noqonaysa, waa inagii soo maraynay cayn. Cindii hadduu yidhaahdo waaya. Marka wuxuu cayntiiba hadda lagu mithaalinayaa wixii markuu cayn noqdo, dayntii iyo wixii soo aragtay, haddii maarata calayadii iyo lahudii iyo waan soo mamaray, ma ogtahay? Kitaabku ku soo bilaabay, wuxuu kitaab kusoo bilaabay sheekhu inta badan ku wadaa. Marka maciyadii iyo wixii haddii la isticmaaliyay cindii iyo maxay noqon waata. Marka idaa qaala hadduu yidhaahdo, qaala idaa qaala hadduu yidhahdo, lahu wuxuu leeyahay cindii agtayda sayfun, sayf buu igu leeyahay oo fii kimdin galkeedii ku jirta, aw thawbun maru igu leeyahay oo fii sunduuqin sanduuq ku jirta, laa yalzamuhu kuma laazimo adarfu, weelku kuma laazimahayo. Aw wuxuu yihi kimdun gal buu igu leeyahay, fiihi galkaa dhexdiisa sayfun baa ku jira, aw sunduuqun buu igu leeyahay, fiihi maaragtay dhexdiisaba thawbun ay maro ku jiro, lazimahu darfu, darafkii baa ku laazimi, waxdahu baa ku laazimi. Aw amase wuxuu yihi cabdun addoon buu igu leeyahay calaa ra'sihi cimaamatun ay tahay, lam talzamhu lcimaamatu kuma laazimto cala saxiixi. Aw amase daaba, daabadaasoo bisarjihaa maca sarjihaa ay tahay, aw thawbun buu igu leeyahay mudaras la sharxay, lazimahu ljamiici baa ku laazimi. Masaaishan fiiriya, iyadana macnaha unbay u noqon kulligeed. Ninkii wuxuu yidhi, ninka hebel yidhaahdo agtayda waxaa u taalla seef gal ku jirta, seef fii kimdin ah waayahay, seef gal ku jirto maaragtay yaan u hayaabu. Muxuu ku leeyahay? Ma seeftii galkiibuu ku leeyahay mise seeftii buu ku leeyahay? Ya, seeftii buu ku leeyahay. Meesha waxaa leeyahay daraf iyo madruuf. Daraf waa weelka, madruufkuna waa kan la weeleeyey. Hadda maalan masaajidkan aan ku jiro baabu daraf ama mafcuulu fiih markii la yihahdo, amaakintu soo maaratay darfu makaan ma ahaan jirin. Marka inagu madruufkii baan nahay, meeshan aan ku dhex jirnana maxay noqonaysaa? Darafkii. Daraf masaajidkaan ku dhex jiraa ama gurigii baan ku dhex jiraa, fulanu fi daar markaad leedahay daraf aad leedahay maaragtay. Marka waa laba shay oo kala duwan oo muqaayaraan. Marka ninkan waxaa loo ogol yahay seef baa loo ogol yahay, seeftii galku waa kala labe, seeftiisa ha qaato. Ila darafka iyo madruufka waa muqaayaraan, waa kala duwan yahay. Macnaha waa luqada carabiga. Meesha waxaan af Soomaali waxba uma yaallo, ya dadka carabiga ku hadlan waay waxa axkaamtanay u taalo. Lahu wuxuu leeyahay, laakiin haddii la af Soomaaliyana sidan baa loogu dhaqmay. Lahu wuxuu leeyahay cindii agtayda sayfun buu leeyahay fii kimdin galkeeda gal ku jirta, gal fii kimdihi ma dhihin, muxuu yidhi? Fii kimdin gal ku jirta, seef gal ku jirta igu leeyahay. Seef iyo gal buu igu leeyahay ma dhihin, gal buu igu leeyahay ma dhihin, seef gal ku jirta yidhi. Marka seeftii unbaa la siin, galka waa lagala hadhi. Marka muxuu leeyahay? Madruufkii buu leeyahay, darafkii ma laha. Waad fahamtay soo ma? Madruufkii kii la weeleeyey meesha la geliyo. Aw thawbu maruu leeyahay oo fii sanduuqin ku jirta, sanduuqii male maradii buu leeyahay. Laa yalzamuhu kuma laazimo adarfu oo maaragtay galkii iyo seeftii ah maaragtay kuma laazim hayaan. Waxaan u jeedaa galkii iyo sanduuqii ah. Darafka hadda maaragtay darafka seeftu waa galkeeda, darafka maraduna muxuu noqon hayaa? Sanduuquu noqon haya, weelka haya. Darafku waa weelkii wax weeleynayay, madruufkuna waa kii la weeleynaye la hayay. Somaydna fahmi? Marka wuxuu leeyahay ninkani seef gal la'aana iyo mara aan maaragtay boorsihii sanduuqtoona ku jirin iyo baagtoona aan ku jirin buu leeyahay, kuwan baa lagu wareejinaya. Saas macnaha.
Aw amase qaala wuxuu yidhi kimdun gal, fiihi galkaa maxaa ku jira? Sayfun, sayf baa ku jirta. Ayib, aw amase sunduuqun buu leeyahay, fiihi sanduuqa dhexdiisa maxaa ah? Thawbun, maro. Lazimahu maxaa ku laazimahaya? Adarfu, darafkii baa ku laazimi, waxdahu xaaluya keligii, darafka keliya lagu leeyahay. Maradii iyo maarata seeftii uu la hadhay. Tii horena muxuu la hadhayey? Galkii iyo sanduuqii. Tanna muxuu la hadhahayaa? Maradii iyo seeftii. Wuxuu bixinayaa galkii iyo sanduuqii buu bixinaya. Ilaa hadda darafkiibuu qirtay, madruufkii ma qiranin. Tii horena wuxuu qiranayey madruufkuu qiranayey ee darafka ma qiranaynin. Waaya. Aw amase wuxuu yihi cabdun, adoon oo calaa ra'sihi cimaama, addoon madaxa cimaamad ku wata, addoon buu keeni. Lam talzamhu lcimaamatu, cimaamadu laazim kuma cala saxiix. War cimaamadda sheegaysa aw markii la yihahdo cimaamadda daanaaba u saaray oo madax qoraxda oga celinaya qabowga hadduu yidhahdo, wuu heli karaa, ma ogtahay? Marka addoonkii baa lagu leeyahay, addoonkii kan baa la leeyahay. Aw amase daaba buu yihi, daabadaasoo bisarjihaa. U fiirsada, haddana way isbedesha hawshii ah, hawshii la kala qaaqaaday hadda way iswadataa. Ba'dana bimacnaa maciye ah, ba'du maciye way noqotaa haddaad sunnadii qur-aanka badhan ood ka helaysaan. Marka aw amase daabatin oo bisarjihaa, maca sarjihaa waa daabad iyo kooraheedii. Ama ma ahee maaragtay thawbun, maro oo maaragtay bithawbin buu igu leeyahay, thawbkaasoo maxay ahayd? Mudaras, la sharsharxay oo la ququrxiyay oo la dhaldhalaaliyey. Maro iyo wixii lagu dhaldhalaaliyay ad ma kala reeri kartaa? Waa maca hadda, maca waay meesha, ma ogtahay? Laazimahu ljamiicu, dhammaan waa laga rabaa. Daabadii aad sheegtay, faras iyo dameer iyo neef xoola miday noqotaba, iyo kooraheedii ken. Maradii maro dhan lagaa yeeli maayo. Maxaa lagaa yeelayaa? Maro mudaras ah, fiidaha laga sharxayoo la qurxiyey ayaa lagaa rabaa, ilaa adaa qirtay. Waa bimacnaa maca midan. Marka wixii maca noqdo wuu isla socdaa, wixii kalena waa la kala duduwi karaa intaa wa. Walow qaala hadduu yidhaahdo hebel wuxuu ku leeyahay fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisa muxuu ku leeyahay? Alfun, kun buu ku leeyahay. Fa huwa iqraarun calaa abiihi bidaynin uu ku qiray. Waa xoolaha uu aabbahay ka tegey hebel baa kun ku leh, ilaa dhaxalka waxba kuma leh ninkan uu leeyahay kun buu ku leeyahay, dhaxalka waxba kuma lehe. Maxaan dhahaynaa? Waa deyn, aabihiiba deyn ku qirahaya. Wayna bannaan tahay inaad ku qirto oo inaga saaka soo marinay. Walow qaala hadduu idhaahdo fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisa waxaa ku jira alfun, kun oo hebel uu leeyahay baa u qadaran, hebel baa u qadaran, oo tii horeba masaladu la socotaa. Fa huwa iqraarun, way qiritaan iyo ogolaansho oo calaa abiihi, aabbihii uu ku qiray, bidayni, dayn buu ku qiray, dayn ayuu aabbihii ku qiray. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathii, dhaxalkayga oo min abi, aabbahay aan ka helay, alfun, kun buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi tii hore maxay ahayd? Hebel xoolihii uu aabbahay ka tegey muxuu ku leeyahay? Kun buu ku leeyahay. Taa maxaa nidhi? Waa dayn aabbihii uu ku qirahayo. Tan waxaa weyaan wuxuu yidhi dhaxalkii aan aabbahay ka helay hebel wuxuu ku leeyahay kun buu ku leeyahay. Taa hibo waayo, wacdu hibati, hibu u ballanqaadahayaa, hibu u ballanqaadahayaa. Saasa soo socota. Walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi, aniga dhaxalkayga oo min abi, aabbahay aan ka helay, alfun, kun buu hebel ku leeyahay, fa huwa kaasi wacdu hibatin, siismo ballanqaadkeed waay. Hibadu waa isisiin ballanqaadkeed, baabulhibana waa u tegi doonaa insha Allah. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu, isaga waxaa u sugnaaday calaya dushayda dirhamun, dirhamun. Fiir marka, lahu calaya, aniga dushayda wuxuu ku leeyahay dirhamun, dirhamun, wuu soo celceliyey dirhamun, dirhamun. Lazimahu maxaa ku laazimhaya? Dirhamun. Imaamku masalada waama soo maray, muxuu u soo celinayaa? Haddaad aragtaan Imaam Nawawi raxmatullah aleyh manhajka isagoo soo celiya masalada hore usoo maray, shay-un iyo shayun somaynan soo marayn, dirhamun iyo dirhamun iyo shayun shay waxba kuma kala duwana, moogtahay? Intan dambe, masaa-ishan dambe oo cadafka iyo waxyaalahan yuu usoo yar celinayaa oo gogol dhig ahaan uga dhiganayaa, waxa ka dambeeyuu rabaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu waxaa u sugnaaday hebel calaya dushayda dirhamun, dirhamun, shilin, shilin, lazimahu dirhamun, hal shilina lagu leey, waa ta'kiid. Walow qaala hadduu yidhaahdo Dirhamun wa dirhamun waa cadaf, ma ogtahay? Lazimahu maxaa ku laazimahaya? Dirhamaani, 2 shilin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, lahu wuxuu leeyahay dirhamun wa dirhamun wa dirhamun. Midana waxoogaa marka labadii horeba ka duwan. Tii hore dirhamun dirhamun biduuni cadfin waa halaani. Labada hore, labadan hore uu yihi lahu dirhamun wa dirhamun, dirhamaani baa ugu laazimi, 2 shilin baa dushiisa noqon. Intaa waa fahanteen, soo ma? Wa ama athaalithu, midkan saddexaad oo yihi lahu calaya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, kan saddexaad xagee haystaa? Isagaa la kala weydiin. Fain araada bihi, hadduu ula jeedo ta'kiid athaanii, dirhamka labaad ee dhexda ku jira hadduu ku tawkiidinayo, lam yajib, ma waajibayo, oo bihi bisababihi shay-un, tawkiidka waxba kuma waajibayo. Marka meeqaa lagu yeelanaya? Markaa 2 dirhamun. Maxaan idhi? Dirhamun wa dirhamun, labadaa way waajibeen. Mid saddexaad buu ku daro, wa dirhamun buu yihi. Waan weydiina, kan saddexaad maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi kan labaad baan tawkiid uga dhigahayaa, kan labaad yaan tawkiid uga dhigay. Waa laga aqbali. Meeqaa lagu yeelanayaa? 2 dirham baa lagu yeelan. Waa waadix sama masalada? Lam yajib, ma waajiba, bihi bisababihi, ta'kiidkan maarata dambe shay waxba kuma waajibahay. Wain nawaa, hadduu ula niyoodo alistinaafa, bilaabitaanna, wuxuu yihi warwowdan saddexaad saddex wuu isdaba socoto sida laysugu cadfahayo ma jirin, xaggeed ka keento, xaggeed u wadaa? Muxuu yidhi? Waxaan uga jeedaa istinaaf baan uga jeedaa. Wowdu waxay leedahay istinaaf iyo maciya iyo maarata caadifa iyo xaali iyo sagaal miyay ahaan jirtay? Bal inoo soo baala. Lazimahu thaalithu, kan saddexaadna wuu ku laazimaya, kan saddexaadna waa lagu yeelanayaa 3 shilin. Waa istinaaf, waa jumla istinaafiya, soo ma? Iska bixi shilinka saddexaadna. Waayo wakadaa waxaa lamida xukunka dambe qaadan. Ina waa hadduu ula jeedo ta'kiid alawali, kii hore hadduu ula jeedana saddex bay noqon. Sababta waxa weeyaan dhexdooda waxbaaba galayba, mu'akid iyo mu'akad, kii wax adkeynaya, kii la adkeynaya, maxaa la rabaa? Inay isku xigaan, soo maaha? Marka dhexdooda mid labaad baa galay. Marka hadalkaagu waa khalada, sheekhow, 3 shilin baa lagu leeya la dhihi. Waxba tawkiidkan dambe kuuma tarayo. Ilan tawkiidka xaggee uu ku wadaa? Wuxuu yihi kii koowaad baan ku wadaa, lahu calaya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun. Marka saddexaad xaggeed u wadaa? Kii hore mu'akad u yahay, kii horaa lagu adkay, mu'akid u yahay u adkaynayaa, ama mu'akad u yahay lagu adkaynayaa miduu yidhahdaba lagama yeelay. Kaas 3 shilin baa lagu leeya, iska bixi baa laleeyahay. Waaya wakada waxaa lamid in nawaa ta'kiid alawal hadduu ula jeedo, aw adlaqa, wuba iska idlaaqayo, waxba uma wadin buu yihi. Istinaaf ma ah, tawkiidu thaanina ma ah, tawkiid alawal uma wado, waa iska idlaaq. Fil asax isagana maxaa lagu yeelanayaa? Saddex baa lagu yeelanaya. Masaladan marka Imaam Nawawi masaladu soo celinaya, marka hadduu yidhaha dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, meeqa masalaa gasha marka? Ya masalada koowaad waxa weeyaan dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, labada hor horta waa lagu yeeshay. Kan saddexaad marka uu imo, haddii uu ula jeedo maaragtay wa dirhamunka saddexaad, muxuu ula jeedaa? Ya hadduu ula jeedo tawkiidu thaani, shilin maaragtay 2 shilin baa lagu yeelan, 2 shilin baa lagu yeelan tawkiid thani hadduu ula jeedo. Ayib, 2 shilin baa lagu yeelan. Laakiin hadduu istinaaf ula jeedo, meeqa waa shilin baa lagu yeelan? Saddex baa lagu yeelan. Ayib, hadduu yidhahdo tawkiid alawal baan ula jeedaan oo kii dhex ka boodana, saddex baa lagu yeelan. Hadduu iska idlaaqo uusan meel laba inoo sheeginna, saddex baa lagu yeelan. Marka intaas wey intuu sheekhu markuu soo celinay. Wain aqara, hadduu qiro bimubhamin, wax aan la magacaabin, ka shayin buu yihi maalan. Oo mataa miya? Wamataa aniga ima qorre maxaa? Wain aqara idin qoran, idinka maxaa idin qoran? Mataa aqara bimubham maa idin qoran? Wax kalaan raadinayaa. Mataana waa un aadaatu shardin. Inna maxay noqon jirtay? Aadaat shardin. Midka isticmaashaan ba isku meel bay u socotaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin intu macno ma laha, waa xarfiya. Mataadana ya ismu shardi bay noqon ama ismu istifhaam ayay noqotaa oo macnay leedahay. Xagga ciraabtana waxbay ka yeelan, xagga macnahana waxbay ka noqon.
Laakiin intu keligeeda macno ma faa'iidaysee, kolba meeshay ku jirto unbay noqon, xarf shardi bay iska noqonaysaa. Wain aqara markaa ama wamataa aqara midka tiraahdaba, wamataa goorti aqara uu qiro bimubhamin buu qiray, ama wain aqara, wain wax u qoro kale ma jira mise keligii waay wixii najmulhaaj wataa laga yaaba inuu qoran yahay. Wamataa goortii allaala mar allaala markii wakti allaala waktigii ya wakti allaala waktigii aqara uu qiro bimubhamin ka shayin iyo wa thawbin maro, shay iyo maro, wa tuulibana laga dalbado bilbayaani inuu caddeeyo, famtanaca uu diido, fasaxiixu waxa weyaan annahu isagu yuxbas, waa la xidhi. Isla iska dhib yarta iyada wax mubhamuu qirtay waan soo marayna, wixii lagu fasiri iyo waxa la dheh iyo majhuulkii waay iyo wixii aad garanayso. Marka wuxuu yidhi waxaa laygu leeyahay shay iyo maro waa mubham, labadu waa mubham, maraduna waa mubham, shayguna waa maxay? Waa mubham, soomaa? Labaduba waa mubham. Shayga waa innaga inagu wuxuu ku fasiri unba noqon, maradana caddayn bay u baahan tahay. Caddee baa laleeyahay, caddee waa diiday oo wuxuu yihi ma caddaynayo, ila meesha maxkamad wey moogtahay, bilaash afka lagama hadlaaye, waa la xidhi. Fasaxiixu xabsi huwa ilaa uu wax kala caddeeyo oo maarata uu wax sheegto. Waa ninkan waa in xabsiga la dhigaa oo maaragtay adoo qaadi haddii lagu keeno dowlad iyo ciidan haysta, xidh ninkaas, ha sii dayn ilaa wax ka ogolaado. Wain ila waa dad xuquuqdiiba ku ciyaarayaa. Wain aqara, walow aqara hadduu wamataa dheh tiini haddaan idiin raaco, wamataa goorti aqara uu ogolaado qirto bimubhamin ka shayin iyo wathawbin maraba weeyaan, wa tuuliba laga dalbado laga codsado, maxaa laga codsaday? Bilbayaani caddayn, caddee baa waxaanaad sheegayso. Famtanaca isna waa diido, waa reebtoomay. Fasaxiixu waxa weeyaan madhabku sida saxda, qowlka kale waa daciif, waad garanaysaa, annahu yuxbas, waa la xidhi, xabsigaa la dhigi. Walow bayana marka hadduu caddeeyo oo uu wixii sheego oo wakadabahu lmuqaru lahu, muqaru lahu waa kii loo qiranaya, muqirkuna waa kanaan leena waa la xidhayaa. Wakadabahu uu ku beeniyo almuqaru lahu kii loo qirayaa diido yidhi waxaa ma ahayn, falyubayin ha cadeeyo, muqar lahu ha cadeeyo, walyadcu hana dacweysto oo dacwadana ha bilaabo. Ya walyaddaci dheh, ha sax, walyaddaci meesha hadda saan u fasirayo un weyaan, laakiin anaa laxni u akhriyo. Hana sheegto oo dacwadiisa ha sheegto, iddacaa yaddaci, walyaddaci maarta laamal amarkaan baa gashay. Marka ha sheegto wixiisi, ha sheegto, dacwo ha bilowdo, dacwadii iyo caddayntii iyo wixii ha la yimaado, saa waay, dacwadiisi banaanka ha soo dhigto. Walow bayana hadduu cadeeyo oo iqraarkiisii uu mubhamka qiranaya buu cadeeyey oo wax ku fasiray, wakadabahu waxaana ku beeniyey almuqaru lahu kii loo qiray, falyubayin muqaru lahu faacilki, falyubayin waayo muqaru lahu ha cadaysto oo wax cad ha la yimaado, walyaddaci hana dacwaysto, isagu waxa sheegto. Haddii dacwadii iyo wixii la waayo oo caddayn la imaan waayo, muxuu ku yidhi? Waalqowlu qowlkuna qowlu lmuqiri fii yadihi, wixii gacantiisa ku jira. Waalqowlu qowlkuna waxaa weeyaan qowlu lmuqiri kii wax qiranay qowlkiisa fii nafyihi diidada uu diiday. Haddii caddayn la waayo, haddii caddayn la waayo waaye oo dacwadiisi wax caddayna kii kale ku waayo, asaga unba hadalkiisa la qaadan. Hadduu nafye idhaahdo waxbaba kama jiro hadalkaasi. Ee walow aqara hadduu ogolaado lahu isaga wuxuu u qiray bialfin kun, uma aqara lahu haddana wuxuu u qiray bialfin kun kale fii yowmin maalin aakhara oo kale, lazimahu waxaa ku laazimi alfun kun faqad oo keliya ku laazimi. Fain ikhtalafa hadduu iskhilaafo alqadru qadarkiibaa iskhilaafay, dakhala alaqalu wuu galaa fi lakari buu galaa. Walow wasafahumaa hadduu tilmaamo bisifatayni buu ku tilmaamay mukhtalifatayni kala duwan, aw asnadahumaa wuxuu u tiiriyey oo ilaa jihatayni laba jiho, aw qaala wuxuu yidhi maaragtay qabadtu waan guddoomay yowma sabti casharatan 10 Uma haddana qaala wuxuu yihi qabadtu waan guddoomay yowma alaxadi, axadda maalinteedana, casharatan 10, lazimaahu labadiiba marka waa lagu leeyahay. Masalada waxa weeyaan, nin baa nin wuxuu yidhi 1000 buu igu leeyahay. Maalin dambe haddana wuxuu yidhi 1000 buu igu leeyahay. Adoo qaadi ah yuu kuu keeno, wuxuu yidhi maalin shalayna 1000 buu ii qirtay, maalin kalena 1000 buu ii qirtay. Ninka meeqa kun baad saari? 1000. Ilan wax sifaadana ma sheegin, wax kalena ma sheegin. Hebelow 1000 baad igu leedahay. Maalmo kabacdina wuxuu yihi hebelow 1000 baad igu leedahay. Wax kale kuma sii darayo, ma sii tilmaamo, maalmo kuma sheego, say ku soo gashay ma sheego. Wuxuu taagan yahay un hebelow maxaad igu leedahay? 1000 baad igu leedahay. 1000 baan ka qaadanaa ninkaa, 1000 baan ka qaadan. Walow aqara lahu hadduu u qiro bialfin, uma aqara haddana intaa kabacdi wuxuu u qiray lahu isagii bialfin 1000 kale fii yowmin maalin aakhara, lazimahu alfu faqad, hal alf buu ku lehay. Masalada markay ku kala duwanaan karaan waa maxay? Fain ikhtalafa hadduu kala duwanaado alqadru baa kala duwanaaday. Maanta is arkeen wuxuu yihi 1000 baad igu leedahay, berri ba haddana is arkeen wuxuu yihi 500 baad igu leedahay. Ma kala duwanaadan qadarkii mise ma kala duwana? Waa kala duwan yihiin. Dakhala alaqalu kan yar xaggee gelayaa? Fi lakthar. Ya waa qawaacidda shareecada islaamka, jamci awjuhul jamciga kamid tahay. Ogaada, haddaad aragtaan axaadiista xadiid tiro badan sheegaya iyo ku tiro yar sheegaya isku waxna ka hadlahaya, tiradan yar xaggee gelaysaa? Tirada badan bay dhex gelaysaa. Hadhihin kana waa xugun, kana waa xugun, kana waa xugun, kana waa xadiis iyo waad ku arkaysaan maarata aayadaha qur-aanka qaarkood. Marka haddaad aragto tiro badan maxay dhex gelaysaa? Tiro yar haddaad aragto maxay dhex gelaysaa? Tirada badan ayay dhex gelaysaa. Mar unbaa wax yar lagaaga sheegay, marna iyadoo dhammaystiran badan baa laguu sheegay. Macnaha saas waa xadiis waad ku arki weliba xadiis. Waayahay, dakhala alaqalu kan yar wuxuu gelayaa fi lakthari, cadadkan yari cadadkii badnaa buu dhex gelahayaa, cadadkii badnaa yuu dhex gelahayaa. Waayahay, marka maalinba inbuu u sheegay. Midaana waan garanay, hadduusan wax sifaa raacinin hal baa laga soo qaaday. Hadduu tiradii kala duwo ay kala badan yihiinna maxaan nidhi? Midda yar waxay hoos gelaysaa midda badan ee laba ma kala noqonayso. Meesha waxaa weya marka tilmaam buu ku xidhay, uu siis tilmaamay oo wuxuu walow wasafahumaa hadduu ku sifeeyo oo ku tilmaamo bisifatayni laba sifo mukhtalifatayni kala duwan, laba sifo kala duwan ayuu ku tilmaamo. 1000 shilin oo sixaax ah, 1000 dirham oo sixaaxa iyo 1000 dirham oo mukasar ah, ma isku sifa mise iskala sifo? Waa kala sifo. Waa $1000 iyo 1000 shilin oo lacag Kenya yidhi, ma isku sifa mise waa isku maarata? Waa kala sifo, waa kala sifo, isku nooc moogta, waa kala duwan yihiinbe. Walow wasafahumaa bisifatayni mukhtalifatayn aw asnadahumaa, wuxuu u tiiriyey labadii kun maaragtay, muxuu u tiiriyey? Ilaa jihatayn. Kunna dayn baan kaagaga qaatay, kunna waxbaan kaagaga gato kuma siinin buu yihi maalan. Waa laba kala jiha moogta. Kun waxaad iigu yeelatay dayn buu ahaa, kunkan kalena waxbaan kaa gatay oo wixii lacagtii kumaanan siinin. Soo laba jiha ma oo kala duwan, laba jiha ay lacagtaasi ka timid. Aw amase qaala wuxuu yidhi qabadtu waan qaatay yooma sabti, sabtida maalinteedii, casharatan 10 baan kaa qaatay. Uma qaala haddana wuxuu yihi qabadtu yowma alaxadi, maalintii axadiina maxaan kaa qaatay? Casharatan. Ma kala duwan yihin mise ma kala duwana? Way kala duwan yihiin. Axadiina 10 buu qaatay, sabtidiina 10 buu qaatay. Lazimaahu way laazimahayaan labadiiba, way laazimi oo waa lagu yeelan. Maxaa yeelay wuu kala duway oo laba shay oo kala duwan ayuu ka dhigay, isma raacinine mid walba wuxuu. Haddaan intaan ku jeesano berri sooma dhamayn karno, laakiin berri waa inoo dhamaan insha Allah. Haya, wallah subxana wa tacaala aclam.